Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn layskula dhex marayey in dhallinyaro Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalka gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Haddaba waxaa si weyn ilaa shalay baraha Facebooka iyo internetkaba u dhex socday sawirka idiin muuqda, kaasi oo sheegaya in askar Soomaali ah ay yihiin nimanka halkaa ku sugan ee sawirka idinka muuqda oo iyagu ka qayb qaatay dagaalka gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Labadaasi nin ee haatan idiin muuqda mid ka midii waa Cabdi Duco oo igula sugan stuudiyaha telefishinka Saab TV haatan. Cabdi, horta bal sawirkaa waad aragtay adigu? Waad aragtay?
Haa.
Maxaad kala kulantay markaa markii ugu horreysad aragtay ama ciddii ugu horreysay kuu sheegtay ay kuu sheegtay inuu ku saabsan yahay?
Markii ugu horreysay nin baa soo garaacay, kadib wuxuu yidhi: "War sawirkaagan websaydyadu sitaan waa maxay?" Websaydyadii Soomaalidaan moodayey. In yar ka bacdi haddana anigoo maraya halka diyaaradda inaan saxaafi iga soo horbaxay, dabeedna wuxuu igu yidhi: "Saasaa jirto, TV Kenya kusoo qaato ma ciidamadii tashoog baan qaado, waa wareysaan kaa qaado." Saan kuli maanaa waxba og horta maxaan ka warramaa. Markii salaadii maqrib kadib un baan dib u galay. Waxaan arkay sawirkaygii iyo nin Jaamac la yidhahdo ku wada jirnay. Sawirkii ugu dambeeyeen soo dhigay barteeda Facebooka.
Ayuu ahaa?
Haa. Oo Facebookii baa haysta oo KTN telefishinka Kenya laga leeyahay.
Markaa maxaad kala kulantay dhibaato? Dad fara badan baa ku weydiiyey, ilaa xalay waa lagula soo hadlayey inaad adigu ka mid ahayd iyo in kale. Marka dhibaatooyinkaad kala kulantay maxaad ka xusi kartaa?
Dhibaatooyinka aan kala kulmay de horta mid waa magaalada aan ku noolahay iyo habdhaqanka bulshada noo samaysan. Maxaad sheegtay? Ugu yaraan ilaa shalay marka warkaas soo baxay ilaa maanta telefoonkayga iyo socodka iyo maxaad sheegtay oo loo bedelay arrinkan, maxaa ka jira? Qofkuna dee capacity buu leeyahay, awood buu leeyahay, wuu ku jawaabi karo 100 qof hadday ku weydiiyaan. Ta kale kasii daran dee waa dhib kale oo mustaqbalkayga aan uga baqay.
Waay, intaynaan u gelin dhibaatooyinkaad mustaqbalka uga baqday, maxaad is leedahay waa lagugu maleeyey oo sawirkaaga waa loo soo qaatay oo si gaara usoo jiitay qolooyinkii soo geliyey baraha Facebooka?
Waxaa keliyaan u malayn karaa waa laba miduun, iyaga de xaggooda, laakiin aniga xaggayga ma jira, xaggooda waxay usoo geliyeen iyaga.
Adigu maxaad umalaynaysaa?
Anigu waxaan laakiin umalaynayaa habkaygan aan anigu u labisto ama timaha ula baxo ama garhka ula baxo iyo maalmo dhexdaas oo aan Luka jabay oo taaday. Xogtaasoo dee kolley cid siisa ma garanaya isla helaan. Laakiin ta ugu weyn u malaynaya waxa weeyaan foomkaygu qaabku wuu eegyahay. Dadkan bariga Afrika degan waa kuwaas ku eeg eeg badan.
Cabdo, laakiinse iminka been abuur fara badan baa la sameeyaa, waxyaaba aan jirin baa laysku keenkeenaa, sawiro, qoraallo aan islahayn baa laysku xidhxidhaa. Sidee baad adigu ku xaqiijisay in sawirkaasi iyo qoraalkaasi uu telefishinka KTN News la idhaahdo ee wadanka Kenya ay iyagu bartooda soo geliyeen oo ay iyaga laftooda uu ka soo baxay?
Horta xaqiijintiisa iyo xaqiijin la-aantiisu waa arrin marna sharciyad u baahan, marna technical iyo farsamo u baahan. Technicalka Africaynu joognaa dee teknolojiyadda Facebook waxaa laga leeyahay Maraykan, shirkadda Maraykanaada. Anigu caddaynta ugu weyn ee imika haystaa waa screenshotkan. Pagekooda kuma jiro, waa laga saaray. Sidaan u malaynayo waa laga saaray. Waayo waxaan arkay dad share gareeyey, waxna waa screenshot, waxna waa sharing. Qofku markuu documentka share gareeye laga saaro, wuu soo qoraa, wuxuu kusoo qorayaa
In laga saaray ayuu muujinaya.
Haddaad markaas sii eegto dadkii share gareeyey, waxaad arkaysaa in laga saaray, uu ku odhanayo "This person baa ka saaray."
Waay, markaa haatan maxaa adiga ku eg oo aad tallaabada xigteed qaadi kartaa ama aad samayn kartaa waa maxay, mar haddii aad leedahay sawirkaygii baa la wareejinaya Facebooka iyo baraha bulshada kala duwan, dhibaataan kala kulmay, waa maxay tallaabada aad qaadi kartay xigta?
Anigu qof ahaan waxba ma karo. Laakiin TV-gan sida ka muuqata magaca Kenya laga leeyahay. Maanta markuu kiiskani dhacay, dabcan haddii dee dacwad aan ku oogi lahaa TV-gaas, anigu shaksiyan cidi matasha oo afkayga ku hadasho, anigay matasho oo anigay safe garato, secure ku dareemo. Waa dharka oo kale dowladdu, dharka qofku bulshadu gashan tahay. Waxaan kala garan waayay markaan fikiray arrinkan, ma waxaad kala xiriirtaa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo?
Madaxweyne Muuse Biixi iyo Somaliland horta yaa ku matala marka laga baxo
Marka in kayskaaga aada u gudbiso dowladda Soomaaliya oo ay iyagu ku dacweeyeen telefishinka, masaasaad ujeedaa?
Haa, dabcan, hadday Somaliland qaadi weydo inaan Soomaaliya u gudbiyo.
Marka rajaynteedag baad ka qabtaa in aad ka heli karto in kayska aad ku guuleysato?
Taasi waxay ku xidhan tahay doodeeda sharci iyo cadeymaha evidenceska aan keeno.
Waa cadeymaha haysatee ka badan screenshot iyo lasoo qaaday.
Waxani waa cyber bullying Waxani cyber bullying baa la yidhahdaa. In cyber bullyingku dunida markaad u fiirsato, dunida laftigeeda ay haddii shaksi aan isqabsanay Kenyatia way ka duwantay, laakiin waa institution Kenyatia, institutionka Kenyana.
Laakiin se Cabdi, soo laguma doodi karo in haddii xitaa ay ka dhacday telefishinka laftiisa uu isagu soo geliyey, inkastoona si rasmiya u xaqiijin karin in iyaga laftooda ay soo geliyeen iyo in kale, wax private uu geystay oo ama telefishin private gaar loo leeyahay oo kale uu geystay oo qof shaksiya loo geysto, adigu ay tahay inaad Kenya tagto ood ka dacwoto maxkamadaha waddankaasi ku yaala ood cadaalad bartaa kaga raadsato, ilan maaha wax laba dowladood dhex maray ama laba hay-adooda waaweyn dhex maray oo la xidhiidha arrin dacwadeed oo kale.
Sharciyadda ogoloo qeybta civilka, crimeka maaha, qeybta madaniga ee sharciyada waxaa ku jirta qeyb la yidhaahdo sharciyada isku gudbaa. Iminka labada qof ee isguursado oo kale, iminka tan waa tot, waa magdhow haddaan helo.
Marka haatan magdhow baad ka raadsanaysaa sawirkaas ood ka dalbanaysa miya?
Haa.